Waxaan ku horeynayaa hadalka ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo marinka istaraatiijiga ee Hormus iyo warka dowladda Iiraan uu u diray. Trump waxa uu leeyahay, sida uu saaka qoraya wargeyska Sharqul Awsad la yidhaahdo ee kasoo baxa dalka Boqortooyada Sacuudiga, dowladda Iiraan waa inay calan cad babisaa oo ay tiraahdaa waan isdhiibay, haddii kale wixii ku dhaca iyaga ayaa isku dhigi doona, ayuu yidhi. Maraykanka waxaa kasii dhammaanaya dulqaadka, ujeedaduna waxay tahay dowladda Iiraan in laga qaadi doono tallaabooyin military haddii aanay si dhaba u aqbalin, buu leeyahay, in xaaladda dagaalka ay ka baxdo oo si la yaqaana ay isku dhiibto. Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa gashay marxalad cusub oo halis ah kadib hadallo iyo dhaqdhaqaaq military oo ka soconaya marinka Hormus. Marinbiyoodkan ugu muhiimsan, baa layidhi, ganacsiga adduunka ayaa noqday mid indhaha si weyn usoo jiidanaya. Madaxweyne Trump ayaa ugu baaqay in Iiraan ay aqbasho heshiis uu ku tilmaamay heshiis caqli lagu dhisay oo ay kor u qaada, buu yidhi, calanka isdhiibidda oo ay maro cad babiso, tiraadana Maraykanoo waan isdhiibay, waxaan diyaar u ahay in aad nabad ka shaqaysaan oo aan la i burburin, isagoo sheegay in Maraykanka uu leeyahay, buu yidhi, gacan sare iyo xakamaynta buuxda oo ku aadan gobolka hadday iska horimaadyo dhacaan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa si kulul uga jawaabtay hadalkaasi, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanku ay ku dhawaaqeen in ay dhaqan geliyeen, baa layidhi, nidaam cusub oo lagu maamulayo isu socodka maraakiibta marinka Hormus. Ciidamada ilaalada kacaanka jamhuuriyaddu waxa ay uga degeen, baa layidhi, maraakiibta in ay aqbalaan waxyaabaha Trump uu dhoodhoobayo ay aan saxda ahayn. Cidda keliya ee marinkan maamuli karaysa waa dowladdan, oo haddii aad tillaabooyinkaasi diidaan, Maraykanku idinkuma badbaadin karo aaggaasi. Sidaas ayay ciidamadu ka baahiyeen telefishinada ay gacanta ku hayaan, uu ka mid yahay kan Press TV la yidhaahdo. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Maraykanku uu bilaabay howlgalka mashruuca xorriyadda ee la yidhaahdo Freedom Project, kaas oo ujeedadiisu tahay in maraakiibta ganacsigu ee ku xayiran gacanka la suga, baa layidhi, amnigooda si ay deegaano caadiya halkaasi ugu maraan. Wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in Washington aysan doonayn dagaal toos ah, balse waxa uu caddeeyey in weerar kasta oo lagu qaado ciidamada ama danaha ganacsiga ee Maraykanka uu sababi karo jawaab aada u daran oo lagu burburin doono cidda arrintaasi ka dambaysa. Wararka gobolka ayaa sidoo kale sheegaya in qaraxyo iyo weliba dagaal maraakiibta lagu qaado ay noqon karayso mid ka baxsan qaanuunka caalamiga, islamarkaana Maraykanku oo golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu geeyi doono dalab ka soo baxay dowladda Maraykanka oo ku saabsan sida arrintaasi wax looga qaban lahaa, kaas oo ka dhana dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar garoobeen oo ay markaan rabaan inay dagaal galaan haddii Trump uu ka soo baxa, bay yidhaahdeen, amar tallaabo looga qaadayo dowladda Iiraan. Taliyaha taliska dhexe ee militariga Maraykanka oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaana saxaafadda ay su-aalo weydiiyeen, ayaa waxa uu ka jawaabay dhammaan waxyaabaha lasoo bandhigayo ee ku aadan qorshooyinka dagaalka suurtagalka ah in Iiraan lagu qaado inaanu meesha ka marnayn. Arrintan ayaa timid kadib markii Iiraan ay ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan marinka Hormus. Guddoomiyaha baarlamanka dowladda Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in Tahraan ay weli aanay si buuxdaba yidhi u bilaabin tillaabooyinkii ay ku doonaysay in ay uga hortagto tacadiyadaasi dowladda Maraykanku ay qaadayaan. Dhinaca kale, ciidamada kacaanka ayaa si adag u sheegay inay ka jawaabi doonaan maraakiib kasta oo isku daya in marinkaasi si gardarro ah ay ku soo galaan, waa sida ay hadalkooda u dhigayaan. Maraykanka xalay Trumpna waa hadlay, wasiirka gaashaandhigga waa hadlay, taliyaha ciidamada waa hadlay. Intaasi waxaa dheer, dadka iyana warbaahinta hortaga waxaa ka mid ah Marco Rubio, xogayaha amuraha dibadda ee Maraykanka, oo isna si weyn u faaqiday Gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladda Iiraan. Rubio waxa uu sheegay in ay tahay Rubio waxa uu sheegay inay tahay inay Iiraan aqbasho shuruudaha Maraykanka, islamarkaana ay dib ugu soo laabatay miiska wadaxaajoodka, xilli xiisadda u dhexaysa Washington iyo Tehraan ay sii kordhayso. Rubio oo shir jaraa'id ku qabta Aqalka Cad ayaa sheegay in Maraykanka uu u baahan yahay heshiis dhammaystiran hal maalin gudaheed, balse loo baahan yahay, buu yidhi, xalal cad oo qeexaya muddada iyo nooca tanaasulaadda oo ay Iiraan diyaar u tahay si dagaal looga baaqdo. Waxa uu xusay in howlgalka Maraykanka ku doonayo in uu dib ugu furo Marinka Hormuz uu yahay mid difaac ah ee aanu ahayn weerar Maraykanka uu qaadayo, isagoo tilmaamay in dalal badan oo caalamka ay codsadeen kaalinta Maraykanka si loo xoojiyo xorriyadda maraakiibta ee marinkaasi muhiimka ah. Xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka ayaa ka digay in Iiraan ay si deg dega uga jawaabi doonaan haddii maraakiibta Maraykanka lagu weeraro marinkaasi, isagoo sheegay in ciidamadu ay sii wadi doonaan bartilmaameedsiga diyaaradaha ee iswada iyo weliba doomaha khatarta gelinaya maraakiibta ee kusoo dhowaanaya aagga ciidamada Maraykanku ay joogaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in cunaqabatayn dhaqaale ee Maraykanka lagu hayo, ay Iiraan ku hayaan baan ula jeedaaye, ay sababta, buu yidhi, sicir barar iyo go'doomin xoog leh oo tillaabooyinka nolosha waddanka Iiraan adkaynaysa, taas oo aanay u wanaagsanayn, buu yidhi, shacabka oo ay dowladdu la joogo xilligay isku dhiibi lahayd Maraykanka. Xilli ay soo baxayaan Maraykanka kaydkiisa gantaaluhu inay hoos u dhaceen tan iyo wixii ka dambeeyay 28-kii February, xilligaasi uu bilowday dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan, haddana waxaa soo baxaya markan Maraykanku inay dib isu maareynayaan oo gantaalihii malaayiinta dollar ku fadhiya kiiba aanay ku ridin diyaarad wax ka yar dhowr boqol oo dollar joogta si ay uga hortagaan arrintan. Si looga fakero, halkii milyan oo dollar ama malaayiinta dollar gantaalkii joogay ayaa la joojinayaa si diyaaradahaasi loogu isticmaalo. Maraykanku waxauu leeyahay markaan caqli ayaan keennay, diyaaradaha boqolaalka dollar ku fadhiya waxaan ku soo ridi doonaa gantaal $40,000 qiimihiisa uu gaarayo, taasoo ka dhigan dowladda Iiraan dhiigbax weyn oo dhaqaale inay ku hayso waddankaasi Maraykanka. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa bilowday adeegsiga nidaam gantaalo cusub oo ka jaban, baa layidhi, kii ay horey u isticmaali jireen. Nidaamkan ayaa la yidhaahdaa Hydra 70, kaas oo loogu talagalay in lagu soo rido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan diyaaradda loo yaqaano Shahiid ee dowladda Iiraan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii dagaalka iyo xiisadda Bariga Dhexe ay muujiyeen culays dhaqaale oo ka dhashay isticmaalka gantaalka qaaliga ah ee Patriot, oo qiimihiisa halkan gantaalo gaarayo malaayiin doolarka Maraykanka ah, halka diyaaradaha loo adeegsanayana ay yihiin kuwo jaban oo boqolaal doolar oo keliya ku fadhiya, sida khubarada taxliilinaya dagaalkan ee hubka noocyadiisa taqaana iyo tiknolojiyaddu ay tilmaamayaanba. Hydra 70 waa nooc casriyeysan oo ka mid ah gantaalihii hore ee hagaha aan lahayn, balse hadda lagu rakabay, baa layidhi, nidaam laser ah oo sare u qaadaya saxnaanta bartilmaameedka. Nidaamkan cusub waxa uu si rasmi ah loogu yaqaanaa, baa layidhi, APKWS. Saraakiil Maraykan ayaa sheegaya in gantaalkan uu si gaar ah ugu habboon yahay difaaca saldhigyada militariga iyo bartilmaameedyada aanu u baahnayn isticmaalka gantaalaha qaaliga ah, maadaama qiimaha halka Hydra 70 gantaalkaasi uu hadda yahay lacag gaaraysa 40,000 oo dollarka Maraykanka. Shirkadda soo saarta nidaamkan ee la yidhaahdo BAE Systems ayaa sheegtay in wasaaradda dagaalka Maraykanka ay gaarsiiyeen in ka badan 100,000 oo gantaal oo loogu talagalay si ay tillaabooyinkaasi u qaadaan. Shirkaddu waxay sheegtay in sanadkii ay soo saari karayso 20 gantaal oo keliya. Ciidamada Maraykanka ayaa horey u isticmaalay gantaalkan xilli ay ka howlgalayeen Badda Cas, halkaasi oo lagu bartilmaameedsanayay diyaaradaha iswada ee kooxda Xuutigu ay isticmaalayeen. Waxaa la xaqiijiyey in nidaamkan sidoo kale laga soo iibiya, baa layidhi, laga iibinayo xulufada Maraykanka oo ay gobolka ay ku jiraan nidaamka gacanku samayska ah ee Israel, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo dhowr dowladood oo kale.
Kuwaas oo bixinaya qiyaasaad lacageed oo gaaraya wadartooda marka la isku dardaro 8.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo Washington ay uga iibsanayaan hubkaasi. Ugu dambeyntii, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa si la yaab leh uga hadashay, baa layidhi, weerarkii lagu qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxay shaka gelinayaan sheegashada dowladda Isutagga Imaaraadka ee ku aadan inay ka dambeeyeen weerarada Iiraan, hadalkaas oo ay yidhaahdeen waan kuwa aan sal iyo raad toona lahayn. Afhayeenka xarunta howlgalka militariga ee Khatamul Anbiya loo yaqaano, sarreeyo gooto Ibrahim Dhulfaqaar, ayaa sheegay war qoraal ah uu soo saaray in ciidamada Iiraan aysan fulin wax weerara oo ka dhana Imaaraadka maalmihii ugu dambeeyey. Waxa uu xusay in haddii ay qaadi lahaayeen tallaabo military ay si rasmiya u shaacin lahaayeen, taasoo aysan dowladda Iiraan aragtideeda siyaasiga ahaynba in ay waxqariyaan. Waa doodiisa sida uu hadalka u dhigaye. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay warbixin wasaaradda difaaca Imaaraadku ay ku sheegayso in nidaamyada difaaca cirku ay qabteen gantaallo iyo diyaarado iswada oo ka yimi dhinaca dowladda Iiraan. Iiraan waxay sidoo kale uga digtay Imaaraadka in ay dhulkeeda loo adeegsado weerar ama howlgal ka dhana dowladdaasi Iiraan, gaar ahaan jasiiradaha iyo dekedaha iyo xeebaha dalkaasi. Tehran waxay sheegtay in haddii weerar lagu soo qaado dhulka Imaaraadka aysan ka bixi doonin ama ay ka bixi doonto, baa layidhi, jawaab qoomamo ah oo dhiiladeedu sarreyso. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaa sheegtay in maalintii labaad ay la tacaalayso weeraro gantaalo baalistig ah, gantaalo cruise ah iyo diyaarado iswada oo ay ku eedeysay Iiraan. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Imaaraadka, dhacdooyinkaasi waxa ay sababeen dhaawacyo iyo dab ka kacay warshadaha aagga Alfujayra ku yaala ee dalkaasi Imaaraadka. Xiisadan cusub ayaa imaanaysa kadib muddo ku dhow bil deganaansho ah oo ugu dambeysa, baa layidhi, isbedeladii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe xalkiisa laga gaaray. Ikhyaarta ay nala socota ay 10-tii aroornimo ee saaka iyo channelka Cabdilcasiis Barrowna intan ayaan ku gabagabaynayaa faallaynta iyo falanqeynta wararka caalamka iyo diblomaasiyadda. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, innagoo tabinteenna cusub maanta halkan ka ambaqaadi doona. Waa mahadsantiin.